Kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed meel xasaasi ah ayay gaadhay. Dowladda dhexe oo ku jahawareertay diyaaradda Lafta Gareen gey doonta magaalada Baydhabo, islamarkaana ogaan weyday diyaaraddaasi iyo halka ay ka soo kici doonto iyo weliba sida ay Baydhabo ku tegi doonto, ayay dowladdu care ay taa ka qaaday waxay kala dul dhacday dad shacaba diyaaradihii shacabka ee isaga kala goosha Baydhabo iyo Muqdisho. Amar ayaa dowladdu waxa ay siisay garoonka diyaaradaha, waxaana la joojiyey diyaaradihii Baydhabo aadi lahaa. Dad shacaba oo Soomaaliyeed ayaana sugayey maanta inay Muqdisho ka tagaan, qaarna inay magaalada Baydhabo ka soo tagaan. Marka ay caddaatay in arrintan ay fadeexad iyo ceeb dowladdu kusii tahay, durbadiiba dowladdu amarkay ka noqotay, wayna inkirtay inay bixisay amarka diyaaradaha Baydhabo lagu joojiyey. Halkaa markay arrintu marayso, waxaa cad in dowladdii dhexe ay gashay jahawareer siyaasadeed ama waali ama sakaraad siyaasadeed, taasoo micnaheedu yahay inuu Lafta Gareen ka adkaaday. Dowladda sidan hadda xaalku uga xun yahay siyaasad ahaan, waxay jahawareersan tahay Lafta Gareen oo weli Baydhabo tegay. Ka warrama, Lafta Gareen hadduu Baydhabo tago, sidee bay noqon doontaa xaaladda dowladda dhexe ee ku saabsan dagaalka siyaasadeed ee Lafta Gareen? Waxaan kuusoo gudbin doonaa xogo aad u muhiim ah oo quseeya xiisadda. Muuqaalkan waxaad ka daawanaysaa Facebookayga, pageka Balwan Show. Haddii aad ku cusub tahay pageka, kusoo biir. Sidoo kale waxaad barnaamijyadeeda ka daawan kartaa YouTube-ka Cabdullaahi Balwan. Qaybta kore muuqaalkan haddaad Facebooka ka daawanayso, linkiga saaran ayaad kala socon kartaa barnaamijyo aan baahiyo oo runtii dhammaanba taabanaya marxaladaha taagan. Marka soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalka sii share gareeya meel walbo aad joogtaanna, waqtigu ha idin wacnaado. Xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markii hore ay dowladda dhexe bilowday ayaa xaaladdu waxay maraysaa meel xasaasi ah. Dowladda dhexe ayaa ku jahawareertay Cabdicasiis Lafta Gareen meel uu joogo iyo diyaaradda gey doonta magaalada Baydhabo. Iyadoo arrintaasi aad dowladda uga caraysan, waxay kala dul dhacday caradii diyaaradaha shacabka Baydhabo iyo Muqdisho isaga kala goosha. Amar bay dowladdu bixisay, diyaaradihii baa la joojiyey. Saacado kadib way la xumaatay dowladdii dhexe federaalka, kadibna waxay tiri cid amarka bixisay ma naqaano, diyaaraduhuna waa fasaxan yihiin. Anigu waxaa isku kay qaba waaye marka, yaan ahayn dowladda oo amar sii kara garoonka diyaaradaha? Ma waxaa jira dowlad kale oo aanan ogeyn oo Muqdisho ka jirta? Ma ii sheegi kartaa? Ma lay fasiri karaa? Macquul ma tahay dowladdu amarka ma bixin oo diyaaradaha ma aysan joojin? Oo yaa joojiyey? Lama oga. Waalida siyaasadda oo aan kuu sheegayo waa intaas. Inuu Lafta Gareen Villa Soomaaliya ka adkaaday waxaa kuu sheegaysa isku dhaxyaaca muuqda oo aan u jeedno. Macquul way ahaan lahayd amarkaasi waxaa bixiyey wasaarad hebel ama xukuumadda, madaxtooyada amarkii diiday oo kansashay, meel loo raacay leedahay. Laakiin xukuumaddana amarka ma bixin, Villa Soomaaliyana amarka ma bixin. Diyaaradaha yaa joojiya? Lama oga. Waa guusha muuqata ee madaxweyne Lafta Gareen ka hor intuusan Baydhabo gaarin ayay guushan ummadda Soomaaliyeed u muuqataa. Koonfur Galbeed amarka ay soo saartay oo ay dul dhigtay dhammaanba xiriirkii u dhexeeyey dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed, jahwareerka ayuu sii qasay. Waad ogtihiin xiriirka loo jaro dowladda dhexe. Baydhabo markay tiri xiriirkii noo dhexeeyey annaga iyo dowladda dhexe, markaynu aragnay qaladaad muuqda oo ay qayb ka tahay maleeshiyaad lagu dhex beerayo Koonfur Galbeed, waxaan qaadanay inaynu hakino xiriirka annaga iyo dowladda dhexe ilaa laga helayo dowlad dadka Soomaaliyeed u dhexaysa. Mac salaama. Halkaa markay arrintu marayso, dowladdu jahawareer kale usii tahayo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelaya muujadtii ugu cuslayd, maadaama ay ku soo hareen safkiisana ay ku jiraan laba ninoo Hawiye ah. War Soomaalida kale aawen? War labadii Daarood waa ka tageen, kii Digil Miliflana waa tegey. War yaa soo haray? Waa laba ninoo Hawiyaa. Hawiyuhu iskuma jiro, waa laba ninoo Hiraab, midna waa Abgaal, midna waa Habargidir. Cid kale oo la hayo oo maanta dowladda dhexe ka tirsan oo golaha wadatashiga qaranka ka mida ma jiro. Waa fashilkii ugu xumaa waaye. Weli ma dhicin madaxweyne maamul goboleedyo way isku dhici jireen, laakiin waxaa hari jiray dad isku dhaf ah oo Daarood, Digil, Mirifle iyo Hawiye isugu jira. Laakiin waa markii ugu horreysay oo madaxweyne iyo maamul goboleed intay isku dhaceen, madaxweynaha laba ninoo ilma adeertii ah keliya ay ku soo hareen. Dowladnimadu inay saan u fool xumaato waa laga digay, laakiin waa la fahmi waaye. Inay dowladnimadu noocan ay ku biyo shubato Rag soo maamulay dalkan ayaa ka teliyey, laakiin waa la dhegaysan waayey. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa runta sheegay: war madaxweynow joog, war madaxweyne Xasan Sheekhu joog, war waxaan waa lagaaga soo horreeyey, war madaxweynow indha adeegan socon maayo, kibirkan ma soconayo. Waa diiday. Talooyinkii golaha mustaqbalkuu diiday, talooyinkii uga imaanayay waxgaradkuu diiday, talooyinkii uga imaanayay dhalinyarada Soomaaliyeeduu diiday. Waxaa ka socota magaalada Muqdisho, qofkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fikirkiisa ka hor yimaada waa dembiile qaran. Bal aan usoo laabto arrinta Koonfur Galbeed. Lafta Gareen markuu Baydhabo tago, hadalka uu dhihi doono ayaa hadda sii gubaya madaxweyne Xasan Sheekh. Hadda waa markuu Baydhabo tago, hadalka uu dhihi doono waa sii gubaya. Dagaalkana Xasan Sheekhaa bilaabay, haddana xaaladdu Xasan Sheekhay ka xun tahay. Ka warrama hadduu nabad raadinayo hadda? Ka warrama hadduu isla markiiba diyaariyo guddi ee ka shaqeeya isku soo dhoweynta Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh? Yaa guddoomiye looga dhigay? Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. War haddaadan adigu guusha hanan karin, maxaa dagaalka u bilaabaysa Xasan Sheekhu? Axmed Madoobaa la dagaashay, waa lagaa adkaaday, adigaa isdhiibay, adigaa Kismaayo ugu tegey, Lafta Gareenaa la dagaashay, maanta nabad ilaalina, nabadoonaa raadinaysaa. War yaa Digil Mirifle ah, war yaa jufo hoose la ah, war yaa Koonfur Galbeed qiima la leh, war yaa xoogaa miisaan leh, war yaan xil siiya, war yaan lacag siiya, Lafta Gareen halay keeno. Marka hore maxaad ula dagaalaysaa? Fariinta Lafta Gareen ee muuqata waa fariinta soo afjaraysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisa. Xitaa haddii Aadan Madoobe iyo tiimkaasi ay Muqdisho ka tagaan oo Baydhabo tagaan, Lafta Gareen maxaa loo sheegayaa? Wuxuu weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sii rabaa in uu la heshiiyo Lafta Gareen, haddana uunan musharax noqon. Isma qaadanayso. Musharaxna ma tihid, ila heshii. Caqliga saliimkaa ma ogola. Musharax ma tihid, ila heshii. Oo haddaanan aniga musharax ahayn, oo haddii aanan Koonfur Galbeed aniga aanan isku sharaxi karoon xor ahayn, sideen kula heshiinaya? Maya, ila heshii. Xiisadda Baydhabo iyo Villa Soomaaliya daqiiqad walba wixii kusoo kordha pagekan Facebook ee Balwan Show ayaad kala socon doontaa. Sidoo kale waxaad iga daawan kartaa barnaamijyo fara badan oo ku saabsan arrimaha siyaasadda Soomaaliya YouTube-ka channelka Cabdullaahi Balwaan. Waxaad ka arki kartaa linkiga qaybta kore. Haddaad Facebookgayga daawanayso, ku dhufo, kadibna ku biir oo subscribe saaro YouTube-kaasi qaybta Facebook haddaad iga daawanayso. Waayahay, fariintan waxaad iga gaarsiisaan Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Walaalayaalow, haddii damiir yar idinku hartay, la soo safta Cabdicasiis Laftagareen. Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud inuusan weji lahayn, wallaahi waa dhaartay, weji male madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wallaahi wuu idinku soo jeesanaya. Haddii Lafta Gareen dagaalkan uu sii socdo, waa laydinku bilaabaya. Intaanan hadda laydinku bilaabin dagaalka, sumcad ayaad yeelanaysaan. Go'aanka Lafta Gareen uu qaatay oo kala qaata. Xasan Sheekh Soomaalinimo uga badbaadi maysid, Xasan Sheekh ilma adeernimo ugama badbaadaysid. Wallahi inuusan aqoonin Cali Guudlaawe waa Abgaal, Qoorqoor waa Habargidir, Lafta Gareen waa Digil Mirifle, ma kala yaqaan. Axmed Madoobe iyo Dani iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor dantiisa uga muhiimsan madaxweyne Xasan Sheekh. Maantaad sumcad leedihiin, dadkiina dhinac ka raaca. Doorashaa loo diyaargaroobi doonaa. Dagaalka adag ee siyaasadeed ee Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuudna qaranku faa'iide u yahay, Lafta Gareenaana guulaysan doonaa. Wixii kusoo kordhaa marxaladaha taagan waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.